Waxa u shaqeeya 30 qof oo indha leh. Ya ninkii waxa u shaqeeya 30 qof oo shaqeeya, ka waran, oo indhala oo kulligood wax arkaya, keligiisaa ka indhala. Ya waxaan aad ula yaabay maalin lawed Burcaa waxa iigu yimi nin dhalinyaro ah oo indhala. Hadda wax ma arkayo ninka, da'diisa ma weyna, ilaa waxa weeyaan dhowr iyo 20 jir weeyaan. Marka waan garan waayey. Wuxuu ma garanaysaa? May, kuma garanayo. Sheekadiisu iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi annagoo afaroo walaala ah oo indhala ayaa aabbahayn noo ii kaa keenay. Marka waadna baadhay, waxaad tidhi ciyaalkan waxba lagama qaban karo, waxan waa wax fir ah oo heredity ah. Marka qur-aanka iska bar, qur-aankaasi ku liibaanayaane, qur-aanku ha la baro, laakiin dhakhtarnimo dambe iyo meel la geeyo, xataa haddaad dabadda Jarmal geysaan, waxba looma qaban karo. Odagoo reer baadiyo ahaa iska qancay oo soo baxeen. Marka afartii wiil kii ugu weynaa ayaa go'aan qaatay. Wuxuu yidhi anigu aabbe kuma raacayo yidhi, ee eeddaday iigee, qur-aankaan baranayaa. Baadiyi kuma raacayo, laakiin eeddaday iigee, qur-aankaan baranayaa. Siduu buu yeelay, eeddadiisu u keenay, qur-aankuu bilaabay. Nasiib wanaag 3 sano qur-aan ku xafiday, xaafid buu noqday. Markiiba nin cod wanaagsan oo maaragtay yuu noqday. Habeenii maalintii waxu baran jiray. Markiiba maxaa laga dhigay maaragtay macallin maaragtay kabiir la subciyo ardayda wax la qabto. Waxba Ramadaan baa soo gasho, masaajid baa loogu yeeray, masaajidkuu tujiyey, masaajidkaa ku dhegayba, imaam buu ka noqday masaajidkii. Kadib shareecadiina waxbuu ka bartay. Adigu ninkii hadda waxa weeyaan wuxuu yidhi hadda laba madrasaan anigu leeyahay oo qur-aanka ah, hal iskuulna waan leeyahay oo arday madaaris ka soo baxda. Waxa weeyaan waxaan ku iskuulkaan geeyaa oo halkaas kasii dhigtaano. Madaarista 400 oo arday baa dhigata. Allahuma mustacaan, labada dugsi waay macnaha. Iskuulkana 150 baa dhigta. Imaam baa masaajid ka ahay, masaajid weyn oo Burco ku yaalla maaragtay ayuu imaam ka yahay, khadiibna uu ka yahay. Allahuma mustacaan, laba xaasna wuu leeyahay, shan carruurna wuu leeyahay. Waxa u shaqeeya 30 qof oo indha leh. Ya ninkii waxa u shaqeeya 30 qof oo shaqeeya, ka waran, oo indhala oo kulligood wax arkaya, keligiisaa ka indhala. Ya marka qur-aanka macnaha waxaan sheegayaa, qur-aanka xitaa kii indhaha la'aa saa ka dhigay, adoo indha qaba miyaa ku khasaaraya? Kuma khasaaraysa. Laakiin muxuu u baahan yahay? Jiddiyu u baahan yahay inaad ka dhab sheegto, inaad ka run sheegto u baahan yahay, ooda dhihin adigoo macallin qur'aana ama xaafid qur'aana aadna shaqo yaroo iska liidata halaysiiyo, ya aad wax kale ka doondoonan. Marka qur-aankiisu aaminay, wiilashii kale baadiyu ka soo kaxeeyey, mid kale waa macallin, labana hadday qur-aanka dhamaynayaan. Wuxuu labada marka qur-aanka dhamaynaya macallin baan ka dhigaya markiiba. Afarta way indhaalaayihiin. Reerka hadda isagaa biila, aabbihii iyo hooyadii iyo reerkoodii baadiyu ku biilaa, isagoo ka xaaska labada xaas leh, saasuu u dhamaystiran yahay.
Madarasatu Attaqwa Online waxay ugu bishaaraynaysaa waalidiinta ku nool qurbaha in ay heli doonaan waxbarasho hab online ah, sida barashada Qur'aanka Kariimka ah, kutubta shareecada Islaamka, higaadda Carabiga, farqurxinta iyo wixii la mid ah, iyadoo ugu bishaaraynayso dadka waaweyn, dadka yaryar, carruurta intuba inay heli doonaan waxbarasho la nidaamiyey, islamarkaana la isla xisaabtan, qofkuna muddo kooban uu ku baran doono shareecada Islaamka oo ugu horreyso Qur'aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.